Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Uuna yahay barnaamijku mid hawadaynu ku kala maqannahay oo qura ama uu keliya aan idhaahdee maalmaha Sabtida iyo Axadda, sida shalay iyo doraad, oo aynu run ahaantii kumanaan kun oo iimeello iyo fariimo iyo fikrado kala gedisan ay daawadayaashu caalamka meelo kala gedisan ay joogaan ay inoo soo direen. Barnaamijka intiisa dhexe iyo inta dambena aynu kuga helno haddii ee beedmo. Guud ahaan Ramadaan wanaagsan meel walbaad caalamka joogtiin, khaasatan daawadayaasheena jooga Geeska Africa. Waxaanu leenahay afar wanaagsan. Waa 6:30 waqtiga Geeska Africa. Magaalada London waa 4:30. Geeska Africa waxay u tahay waqtigii afurka. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan aynu galayno maanta toddobaadkii saddexaad ee barnaamijkeena tan iyo intaanu bilownay bishan barakaysan ee Ramadaanka, qaybtiisa sida guud iyo sida gaar ahaaneyd ay u fuudeysay shirkadda Hormuud Telecom, oo mahad guud iyo mid gaar ahaaneyd aynu leenahay way ku mahadsan yihiin. Waxaanu sidoo kale caawa barnaamijkeenu kuga helnaa, sidaynu hore kugu ballan qaadno toddobaadkan maalmihii Sabtidii Axadda aynu hawada ku kala maqnayn, inaynu la hadalnay abaalmarintii daawadayaasha helay, kuwii aysan gaarin, intii kale aynu hubinay, islamarkaana magacyadoodii aynu hawada inkugu hayno. Dadka qaarkoodna ay nagu adkaatay inaynu la xiriirno. Sidaan hore uga codsanana telefon lambaradaynu ka codsanana, fadlan in maalinta Sabtidii Axadda markaynu soo wacayno telefonkiina uu ahaado mid la heli karo. Si kastaba haatee, waxaanu jecelnahay xagga abaalmarinada daawadayaashii ay gaareen oo aynu kaga mahad celinayno shirkadda barnaamijkeena fuudeysay Hormuud in aynu ka bilowno. Waxaynu ka hormaraynaa daawade aynu runxantiina la hadalnay, u hambalyeynay, bahda barnaamijka guud ahaan ay leeyihiin mar kale hambaliyo daawadaheena Abshir Cabdi Jaamac. Waxaa gaartay abaalmarintiisii. Qadka telefoonkeenu kula hadalnay, run ahaantiina aad buu ugu hambalyeynayaa, iraada ugu mahad celinaya guud ahaan inta ku lugle barnaamijka. Abshir Cabdi Jaamac, mar kale hambalyo, waadna ku mahadsan tahay in aad run ahaantii dadaashay, barnaamijkana si wanaagsan aad kaga qayb qaadatay. Waxaa sidoo kale ka mid ah daawadayaasha aynu la hadalnay abaalmarinadooda ay gaareen Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, oo isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin isagii daawadayaasha kaleba sida wanaagsan ee akhlaaqda ku dhehantay barnaamijka ay nagala qayb qaateen iyo dadaalka dheeriga ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin isagana qadka telefonkeenu kula hadalnay oo kula xiriirnay, abaalmarintiisiina waa ay gaartay. Siciid Xuseen Maxamed ayaa isaguna ka mid ah daawadayaashaanu la hadalnay toddobaadkan ee abaalmarinada aynu gaarsiinay, abaalmarintiisiina noo sheegay inay gaartay. Siciid sidoo kale hambalyo, bahda barnaamijka way ku hambalyanaysaa. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa sidoo kale ka mid ah daawadayaasha abaalmarinada la gaarsiiyey ee aynu kaga mahad celinayno shirkadda Hormuud Telecom oo abaalmarintii aynu gaarsiinay. Cabdi Cabdulaahi Faarax qadka telefonka markaynu kala hadalnay, hubsanay, ayuu isaguna inoo sheegay in abaalmarintiisii ay gaartay. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay, abaalmarintiisiina ay gaartay. Waxa uu joogaa magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka, wuxuuna leeyahay bahda barnaamijka guud ahaan waynu ugu mahad celinaa buu leeyahay Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Sidoo kale abaalmarintiisii waa ay gaartay, qadka telefonka ayaynu kula hadalnay, aad buuna u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasheenu la hadalnay oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxuu ku guulaystay isaguna abaalmarinta, waana ay gaartay abaalmarintiisii. Caamir Jamaal Saciid ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasha abaalmarinta ay gaartay. Run ahaantii toddobaadkan qadka telefoonka isaguna kula hadalnay, uu kaga mahad celinayna daawadayaashaas run ahaantii sida wanaagsan ee qadadka telefoonada ay noogu fuudeeyeen markaanu la xiriirnay, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Daawadayaasha qadka aynu kula hadalnay iyaguna kaga mahad celinayna run ahaantii abaalmarinadoodiina aynu jecelna toddobaadkan gudihiisa inaynu gaarsiino waxaa ka mid ah Ismaaciil Maxamed Tooxow oo jooga wadanka Netherlands, Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester wadankan UK ayaa isaguna ka mid ah, Sahra Maxamed Cali oo joogta magaalada London ee wadankan UK ayaa iyaduna ka mid ah daawadayaasha qadka telefonka aynu isku haleelna toddobaadkan aynu la xiriirnay, aynu hubsanay inay yihiin daawadayaashii saxda ahaa, si loo hubiyay inay yihiin dadkii saxda ku guulaystay in kale. Haddii ay beedmana toddobaadkan gudihiisa la gaarsiin doono, waana ay qurba joogta markay timaado. Waxaynu ka xunnahay Hani Muuse oo joogta wadanka Netherlands, telefon lambarkee noo qortay. Haniyey, haddaad barnaamijka daawanaysa ama ay jirto cid garanaysa, in badan baynu wacnay toddobaadkan maalmihii Sabtida iyo Axadda, aad baynu ugu daalnay, laakiin muusan bixin, mayna noo gelin telefonkan na siisay. Hani Muuse oo joogta wadanka Netherlands, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysata xagga abaalmarinada, ayaynu jecelnahay inay fadlan mar kale ay noo soo dirto telefon lambarkeeda si aynu u wacno, abaalmarinteedana aynu u gaarsiino. Daawadayaasha qadadka teleefanada ay inoo suurtageli weysay guud ahaan ayaynu jecelnahay inaynu xasuusino Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanaynaa fadlan in teleefonka aad furtid maalmaha foodeena ugu soo haya si aynu kuu soo wacno. Cajaladiyo galaya lambarkaadna siisayna hadduu yahay Qalad, waxaynu ka codsanaynaa mar kale in aad inoo soo dirtay daawadayaasha umada toddobaadkan inaynu aad ula xiriirnay, balse waxaa jirta laba daawade oo guud ahaanba aan taleefanadooda aan weli aynan haynin. Daawadayaasha kale ah Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi iyo weliba Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga degmada Afgooye iyo Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho. Waxay ka mid yihiin daawadayaasha iyaguna abaalmarinada ku guulaystay toddobaadkeeni labaad ee tegay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaanu ka codsanaynaa Cabaas Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Axmed Jaamac Yuusuf inay inoo soo diraan taleefon lambarkeenu kala xiriiri lahayn, balse Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow telefon lambarkiisu wuu ina siiyey, laakiin waanu ku daalnay. Hani Muusena sidoo kale lambarkeeda wayna siisay oo joogta wadanka Netherlands, iyadoona waynu ku daalnay. Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin oo jooga wadanka Norway qadka telefonka waynu kula hadalna, laakiin abaalmarintii buu ku guulaystay, lambarkuuna siiyey waa Norway, balse wuxuu fasaxaan u jooga wadanka Netherlands. Qadka telefonka markiinu kula xiriirnay, marka arrintiisu way ka duwan tahay daawadayaasha kale. Aynu jecelnahay isaga inaynu si guud iyo si gaar ahaaneed aynu arrintiisa u fududeyno haddii beedmo, maadaama waddan kale uu ku aaday fasax ahaan, lambarka uuna siiyana ay tahay lambarka wadankii uu markaa uu ka yimid. Marka jahwareer yar baa dhinacaas ka jira, aynu jecelnahay iyadana inaynu xalino haddii beedmo, balse qadka telefoonka kula xiriirnay. Way ku mahadsan yihin daawadayaashu guud ahaan, sidaynu sheegnay aynu uga mahad celinayno. Daawadayaasheena jooga magaalada Muqdisho waxaynu jecelnahay daawade Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, daawadaheena kale Camir Jamaal Siciid. Daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay xagga abaalmarinada jooga magaalada Muqdisho, stuudiyaha magaalada Muqdisho Universal haddii ay beedmo ayaa in la soo xiriiri doona si fariin iyo fikrad iyo aragti intaba nila weydiiyo oo ay markaa waraysi in la yeelan doonaan haddii ay beedmo. Marka daawadayaasheena jooga magaalada Muqdisho oo aynu ka codsanayno in haddii bahda TV-ga ay la soo xiriiraan oo magaalada Muqdisho in ay fadlan fariimahoodii, aragtiyadooda siday u arkaan iyo intaba laga wareysan doono haddii ay beedmo. Marka waa daawadayaasha kale Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax iyo Caamir Jamaal Saciid. Daawadayaasha ay gaareen abaalmarinta ay jooga magaalada Muqdisho ayaanu intaas ka codsanayna. Hordhici barnaamijka caawa moodida inuu runaantii uu ku bilaabanayo toddobaadkeenii saddexaad abaalmarinadii iyo weliba hambalyeyntii iyo hubintii inaynu gaarsiino abaalmarintii intii heshay, inta kalena aynu ku guda jirno haddii ay beedmo. Aan dib ugu soo laabto iimeelada iyo fariimaha iyo fikradaha kala gedisan in badan oo kamid a caalamka meelo kala gedisan jooga inoo soo dirayeen. Run ahaantiina aynu kaga mahad celinayna dhiirigelinta laba toddobaadkii tagay, dhiirigelinta iyo fariimaha iyo fikradaha kumanaankuna ay buuxsameen iimeeladu, aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Aynu ku bilaabano toddobaadkeenii saddexaad qadadka taleefanada oo in badan oo kamid a run ahaantii saacadihii ugu dambeeyey stuudiyaha taleefanadu ay qaylinayeen oo ay doonayaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Haa, Salama Ismaaciil, waxaan joogaa walaal Galdogob.
Waxaad joogta, waxaad tiri magacaagu waa Saleebaan Ismaaciil, soo maa?
Haa, marxaba, haa.
Oo jooga?
Galdogob, Galdogob.
Wuxuu joogaa Goldogob. Waayahay Saleebaan, soo dhawow. Sidee lagu yahay Goldogob iyo guud ahaanba ee dhinacaad adigu ka joogtid?
Maasha Allah walaal, si wacan, nimca lagu afuray, nimca lagu afuray, insha Allah.
Waayahay, afur wanaagsan adig iyo daawadayaashana kale Goldogob jooga iyo guud ahaanba dalkii hooyo aynu leenahay iyo geeska Afrikaba iyo bariga Afrika baan idhaahday. Saleebaan, soo dhowow. Xaggii su-aalaha ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudagalno. Su-aasha ugu horreysa nasiib ku yeelatay ayaynu jecelnahay inaynu ku dahfuranno. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay isku jira ay degmada Wanlaweyn ay u jirto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Marka waxaad noo sheegaysaa inta kilomitir ee degmada Wanlaweyn ay u jirto magaalada Muqdisho.
Waxay u jirtaa 60 kilomitr.
Waa Saleebaan Ismaaciil oo jooga Goldogob. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aashiisii ugu horreysay barnaamijka ahaana, sidoo kale daawadihii ugu horreeyey barnaamijkeena caawa qeybtiisa toddobaadkii saddexaad ee bishan barakaysan ee Ramadaanka waa uu dadaalay, balse su-aasheena weydiinay Saleebaan Muuse sixin. Waan ka xumahay Saleebaan, aad baad u mahadsan tahay. Waynu salaamayna adiga iyo daawadayaasheena kale jooga Goldogob iyo guud ahaanba gobolkeenu leenahay, waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadadka ku jira, in badan oo kamid inay doonayaan barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacay waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi, waxaan joogaa Leicester.
Waa Maxamed Cabduqaadir Caabi oo sidaynu horodhici barnaamijkeenu ku sheegnay toddobaadkan aynu hubsanay oona la hadalnay qadka telefoonka, kana mida daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay. Haddii ee beedmana aynu toddobaadkan gaarsiin doono. Maxamed, marka koowaad waan kaaga mahad celinaya toddobaadkan markaynu kula soo xiriirno teleefonkaaga inuu noo fuudaado, dadka qaarkoodna ay adkeed in lala xiriiro. Marka taa waad ku mahadsantaha marka koowaad.
Ma mudantahin ninka walaalo, mudantahin.
Waaya Maxamed, su-aasha mid ka faa'iidaysiya haddaa qalad dhimale waa nala joogi kartaa. Waa xagga su-aalahii. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa inta kilomitir ay degmada Wanlaweyn ay u jirto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Niyahow, Haddaan isku dayo waxaan umalaynayaa 90 kilomitr.
Waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester. Su-aashiisii ka faa'iidaysiga ahayd waa uu saxay, aynu kaga mahad celinayno daawadayaasheena qalinkii waraaqo isku agaaliin. Waa siduu Maxamed sheegay, degmada Wanlaweyn waxay u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya 90 kilomitr. Waxay u jirtaa 90 kilomitr. Inkastoo Maxamed uusan su-aashaas wax dhibcaha ku helaynin maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Iminkaan u gudbo su-aasha isagu sida tooska xaqa ugu lahaa, oon filayo Maxamed inuu diyaar u yahay. Maxamed, waa nala joogtaa?
Aad iyo aad, walaal.
Waayahay, su-aasha midda sida tooska xaqa u leh, run ahaantii inaad ka mid tahay dadka abaalmarinada ku guulaysto dadaale. Waxaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay warshadda hilibka ee ku taallay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay warshaddii hilibka ee ku taallay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed.
Ee Soomaaliya umalaynaya.
Si fiican, gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan Umalaynayaa inkastoo aan isku fiicnayn, laakiin isku dayaya, dhib male.
Waayahay, dadaal wanaagsan.
Waxaan umalaynayaa 1984-tii.
Waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK, ka mid a daawadayaasha abaalmarinada toddobaadkeenii labaad ee barnaamijkan bisha barakaysan qaybtiisa qaas ahaaneed ee Ramadaanka ku guulaysta abaalmarinta listiga dadka inoogu jira ka mid ah. Run ahaantiina dadaalay, mar kalena barnaamijka caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato. Aan ka xumahay su-aasheenu weydiinay caawa muusan ka jawaabin. Maxamed, waan kuu hambalyeynaynaa inaad ka mid tahay abaalmarinada, laakiinse caawa aad hareer martay su-aasheenu ku weydiinay. Barnaamijyada soo socdaynu jecelnahay inaad nagala qayb qaadatid. Waayahay, aan intaas kaga gudbo daawada Maxamed Cabdiqaadir. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadadka ku jiraan, jecelnaha fursadda inaanu siino qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna inama maqlo. Qadka xiga. Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum salaam, Maxamed walaal.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdifataax Cabdilqaadir Faarax walaal, Muqdisho.
Waa Cabdifataax Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdifataax, soo dhawow, afur wanaagsan.
Waa ku dhawaa Maxamed Xaaf walaal, macana waa ku dhawaa.
Waayahay, intaa kadib xagga su-aalaha ayaanu jecelnahay inaanu gudagalno. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladi dhib ma laha maadaamay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay warshadda hilibka ee ku taalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaa sheegaysaa sanadkii la aas-aasay warshadda hilibka ee ku taalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Walaal, haddaan isku dayo waa 90 iyo waa 78-tii.
Cabdifataax, qadkii noogu jir, su-aashana ku weydiina maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waa dadaashay laakiin maadan sixin, waan ka xumahay. Qadkii noogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaalin in badan oo kamidina naga codsadaan inaynu su-aalaha iyo jawaabaha aynu iskugu ugu celcelinay, aynu jecelnaha bal markaana inaynu u saxno su-aashaas jawaabteeda. Goortii ama sanadkii la aasaasay warshadda hilibka ay ku taallay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sanadku wuxuu ahaa sanadkii 1973-dii. Sanadku wuxuu ahaa sanadkii 1973-dii, sanadkii la aasaasay ama dhidibada loo taagay ama goortii la aasaasay ee warshada hilibkay ku taalay magaalada Kismaayo. Marka sanadku waa 1973-dii. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaaliin aan filanayo inay qorteen. Aan u gudba Cabdifataax Cabdiqaadir oo qadka ku jira, aan dib ugu laabto. Cabdifataax, waa nala joogtaa?
Waa kula joogaa, Maxamed.
Waayahay, su-aasha midii sida tooska aan ku weydii lahayn, haddii aad saxdina ay tahay midii dhibcaha ku heli lahayd, haddii ay qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Su-aashana waxay tahay waa xagga dalaga ayaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay gallaydu ku bislaato. Laga yaabay gallayda inaad cuntay ama aad garanaysid. Marka inta maalmood ee ay gallaydu ku bislaato, Cabdifitaax, waa intee maalmood?
90 cisho bay ku bislaataa walaal.
Waxaad tiri waxay ku bislaataa?
90 cisho.
Waa Cabdifitaax Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaaneed u fuudaysay, khaasatan qaybta bisha barakaysan ee Ramadaanka uu u taala $50. Cabdifitaax, hambalyo, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxday. Su-aasha labaadna waa filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, diyaar baan u ahay, Maxamed.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdifatax. Su-aashaan weydiina waa uu saxay. Daawadayaasha qalinkii waraaqusku agalin waa siduu sheegay, galaydu waxay ku bislaataa 90 maalmood. Galaydu waxay ku bislaataa 90 maalmood. Aan filanayo daawadayaasha qalinkii waraaqusku agalin in ay qorteen. Cabdifatax ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdifatax, waxaa sheegtaa degmada Doolow gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Marka degmada Doolow gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Maxamed, waxay hoos timaadaa gobolka Gedo, walaalo.
Cabdifitaax Cabduqaadir su-aashiisii labaad ee uu xaqa u lahaa waa uu saxay, waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom u taala $100. Waa siduu sheegay, degmada Doolow waxay hoos timaadaa gobolka Gedo ee gobolada dalka Soomaaliya. Cabdifitax ayaan jeclaa bal markaana inaan dib u laabto. Cabdifitax, su-aashaadii saddexaad ayaan u gudbaynaa oo aan filaya iyadana diyaar ina u tahay.
Waana waa Maxamed, diyaar baana walaal.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca waddanka lixaad ee ugu dadka badan dunida. Tusaale ahaan, Shiinuhu waa waddanka koowaad ee ugu dadka badan dunida. Marka listiga wadamada markii lasii raaco, listiga dheer ama liiskaas dheer, Shiinuhu kow markuu yahay, wadankee ayaa noqonaya wadanka lixaad ee ugu dadka badan dadka dunida?
Wadanka lixaad maa dhahda walaal?
Si wanaagsan, wadanka lixaad ee ugu dadka badan dadka dunida maanta aynu ku noolnahay.
Haddii su-aashaas aan isku dayo, waxaa waaye waa wadanka Tanzania miyaan? Waxa waaye Tanzania. Waa su-aashaas waa.
Waayahay, Cabdifataax Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdifataax, waanu maqalnaa jawaabtaada. Waxaad tiri wadanka Tanzania, waadna dadaashay run ahaantii. Su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waa saxday, hambalyo. Tii labaad aynu ku weydiinay waa saxday, hambalyo. Laakiinse su-aashii saddexaad aynu ku weydiinay maadan saxin, waan ka xumahay, Cabdifataax. Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan daawadayaasheena jooga guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay waqtigii afurka. Cabdifataaxna run ahaantii waa uu dadaalay, 100kii halkaas u taalana wayna ka xunnahay su-aashii saddexaad maadaama uusa saxin waa uu hareer maray. Inkastoo su-aal waliba ay tahay $50, laakiin haddana su-aashii saddexaad muusa saxin. Waynu leenahay dadaal wanaagsan, Cabdifataax Cabdiqaadir. Daawadayaasha kale qadka ka buuxa in badan oo kamidana barnaamijka ay sugayaan ayaynu jecelnaha, bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Axmed Xaaji Cabdiqaadir oo kaala soo hadlaya degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa Axmed Xaaji Cabdiqaadir oo jooga magaalada Jowhar. Axmedow, marka koowaad afur wanaagsan. Sidee lagu yahay magaalada Jowhar aad joogtid?
Aad iyo aad inkastoo caawa ay bandow tahay, haddana dhib ma jiro, si fiican baan ku afurnay.
Waayahay, marka bandow baa jiraa leedahay, magaalada banaanka looma bixi karo xagga amniga miya?
Haa, TV-gan xoogaa iska daawanan, dhanka amniga bandow maa magaalada kadib.
Waayahay, adinka iyo adiga iyo guud ahaanba qaraabadii asxaabtii inta kugula nool magaalada Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe waynu u rajaynaynaa inay nabad ku noolaadaan haddii ay beed. Marka xagga su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan u laabto. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aqalada dhib ma laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca wadanka lixaad ee ugu dadka badan dadka dunida. Tusaale ahaan, Shiinuhu waa wadanka tira ahaan dadka marka la yidhahdo ugu dadka badan. Sidaa daraaddeed wadanka lixaad ayaad noo sheegaysaa magaciisa ee ugu dadka badan dadka dunida.
Wadanka lixaad soo ma?
Si wanaagsan.
Waa Hindiya walaal, haddii aan isku dayo.
Waayahay Axmedow, dadaal wanaagsan, qadka inoogu jir. Daawadayaasha ayaanu jecelnaha su-aashaan inuu uga faaideyno. Qadka waa ku jiri kartaa maadaama ay ka faaidaysi ahayd oo aad xareer martay. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agaalin ayanu jecelnaha inaan u dulmarno. Wadanka lixaad ee ugu dadka badan dunida waa dalka Pakistan. Wadanka Pakistan ayaa noqonaya wadanka lixaad ee ugu dadka badan dadka dunida, waxaana wadanka Pakistan ku nool in ka badan 180 milyan. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agaaliin, wadanka lixaad ee ugu dadka badan dunida waa wadanka Pakistan, waxaana ku nool in ka badan 180 milyan oo qof. Oo aan filayo Axmed Xaaji inuu qadka inoogu jiro, daawadayaasheenana ay qorteen. Axmed Xaaji, waa joogtaa?
Waa ku maqlaa saaxib.
Waayahay, lowska sidee isku tihiin? Lowska ma cuntaa amase ma cuntay?
Looska mararka qaar waa xoogaa waa, laakiin sidaa iskuma sii fiican.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Waxaadna joogtaa gobolka Shabeellada Dhexe, ka mid a gobolada xagga wax soo saarka ama xagga beeraha run ahaantii guud ahaan gobolada dalka marka loo fiiriyo kaalin muhiima ama kaalimaha ugu horreeya ka gelaya. Lowskana aad tiri waad cuntaa. Marka waxaad sheegtaa lowska inta maalmood ee uu ku bislaado.
Afar.
Ya?
4 bilood buu ku bislaadaa walaal.
Lowska inta maalmood uu ku bislaado waxaa leedahay waa 4 bilood. Run ahaantiina uu saxay. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqu isku agaaliina markii afartaa bilood lasii kala qaado waa 120 maalmood, oona uu dadaalay Axmed Xaaji Cabdiqaadir oo jooga magaalada Jowhar. Axmed, lowska waad cuntaa sidaa sheegtay, laakiin waad dadaashay waana saxday. Su-aashii ugu horreysaad xaqa u lahayd waa 4 bilood amase 120 maalmood. Marka hambalyo.
Waa ku mahadcelinaa walaal.
Waayahay, adigaa mudan. Waxaanu jecelnaha bal markaana inaynu dib ugu laabano xagga su-aalaha kala gedisan oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Waa xagga siyaasadda. Tir ahaan waxaad sheegtaa xagga siyaasadda aynu jecelnaha bal markaana inaynu wax kaa weydiino. Waxaad sheegtaa tir ahaan inta qof ee ay yihiin wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaynu ka hadlaynaa wasiirada dowladda imika jirta ee uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu soo magacaabay. Marka la isku daro, weliba inagoo ka hadlayna wasiirada, wasiira ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha intaba, tira ahaan meeqo mas-uul oo ah wasiiradaas ama wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiro dowle ayuu soo magacaabay? Tira ahaan intee ayay yihiin?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabay 25 wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wasiiro dooliyaal isugu jira.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Run ahaantii wuu dadaalay, su-aasheenu weydiinay muusan sixin. Waan ka xumahay Axmed Xaaji Cabdiqaadir oo jooga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sheegayna caawa inay bandow tahay magaaladu. Waa siduu hadalku u dhigay, uu leeyahay xagga amniga. Waynu u rajaynaynaa Axmedow in amnigu uu hagaago haddii ay bidmo. Waynu ku salaamaynaa Axmed Xaaji uu jooga.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan Axmed. Run ahaantiina uu muujinaya hadalla akhlaaq uu ku dhahan tahay, inkastoo uu qalday haddana uu leeyahay waad mahadsantihiin, dadaal wanaagsan. Waayo hadda odaal fara badan ayaa qadad ku jira qadka xiga aynu jecelna bal markaana inaanu gudubna nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magaci waa Cabdullahi Cusmaan Cumar, magaalada Muqdisho kasoo hadla.
Cabdullaahi Cismaan Cumar oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdullaahi, afur wanaagsan. Sideese lagu yahay dhinacaad ka joogta Muqdisho?
Wallaahi intaan ka warqabo aada lagu fiican yahay.
Waayahay, xagga su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan aan ka faa'iidaysid oo weliba daawadayaasha aad ugu faa'iidaysada aa idhaahday. Su-aashuna waxay tahay, haddaa qalad idhima laha maadaamay tahay mid ka faa'iidaysi, haddii asaxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Cabdullaahi, su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa tira ahaan inta qof ee uu wasiirada uu soo magacaabay, tiradooda ayaad noo sheegaysaa. Tira ahaan inta wasiir ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo weliba aynu ka hadlayno wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Marka tirada guud ahaan waa intee?
Haddaan isku dayo 25 wasiir aan umalayna.
Laakiin waxaan jeclahay daawadihii ka horreeyana uu hareer maray, maadaama ay ka faa'iidaysataa inaad su-aasha si fiican u fahamtid. Wasiiradaasoo iskugu jira, inagoo ka hadlayna sidaan iri, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Marka tirada guud meeqay noqonayaan?
Wasiir iyo wasiir ku-xigeena.
Waa wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal intaba markii la isku daro, ra-iisul wasaare Cabdiweli inta uu soo magacaabay.
Waxaa 20 wasiir iyo 5 ku-xigeen aan umalayna.
Waaya, qadkii ugu jira Cabdullahi, dhima laha, waad ku jiri kartaa. Su-aashaas aynu ku weydiinay mid ka faa'iidaysi ay ahayd, maadan sixin. Qadkii inoogu jira daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalinaynu jecelnahay in aynu u kala dhigdhigno. Run ahaantiina daawadayaasha in badan oo kamid ah aysan fahmin. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xukuumadda imika jirta ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed wuxuu soo magacaabay 55 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Dadku laakiin ay badanaa ku qaldayaan 25kii wasiir la magacaabay iyo ku-xigeenadoodii. Laakiin marka la isku daro wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha, tina ahaan waxay noqonayaan 55 qof. Cabdullahi Cismaan Cumar oo jooga magaalada Muqdisho ayaan jeclaa markaana dib inaan ugu laabto. Cabdullahi, waa nala joogtaa weli?
Waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aalaha oo xagga siyaasadda run ahaantii Soomaaliya aynu toddobaadkan wax badan kasoo qaadanayna ayaanu jecelnaha bal markaana inaanu dib ugu laabana xaggii siyaasadda. Cabdullaahi, waxaad sheegtaa bishii lagu dhawaaqay midowgii maxaakiimta islaamiga ee ka taliyey in badan oo ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaad sheegaysaa bishii lagu dhawaaqay midowga maxaakiimta islaamiga. Haddaba bishaasi ma waxayd bishii January, ma waxayd bishii June, ma waxayd bishii July, mise waxay ahayd bishii March? Waayahay Cabdullaahi, run ahaantii moodid inuusan inagala socon qadka telefoonka, waxa uu ka dhageysanayaa TV-ga internetka barnaamijka. Cabdullaahi, waa nala joogtaan filay, adoo raalli inaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Halo.
Cabdullaahi.
Halo. Bishii January waa bisha.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa adoo raalli ah inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka, inkastoo su-aasheenu ku weydiinay aadan sixin, waan ka xumahay. Aad si aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi Cismaan Cumar. Su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa ee haddii uu sixi lahaa dhibco uu ku heli lahaa, haddii uu qaldan inuu ka gudbi laheen, waa uu qalday. Waayahay Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Daawada iminka haddaad nagu soo biirta barnaamijka waa Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, uuna yahay barnaamijku mid soo gala hawada maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, khaasatan waqtiga magaalada London markuu yahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30. Waa waqtiga Geeska Afrika ee xagga Afrika. Haddii ay beedmo toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, waxa ay guud ahaan ahaan doonaa barnaamijkeena fursad u siino dadka gudaha dalka jooga. Qurba joogta in badan oo kamida way dadaaleen, iimaillo way noo soo direen, fariimo way noo soo direen, laakiin toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena haddii ay beedmo, ma aha toddobaadkan saddexaad, laakiin toddobaadka afraad ee ah toddobaadka fooda inugu soo haya. Guud ahaan barnaamijku wuxuu ahaan doonaa mid ay si guud uga qayb qaataan oo keliya daawadayaasheena jooga gudihii dalka. Aynu ka xunnahay qurba joogta waa ay dadaaleen run ahaantii, in badan oo kamidan abaalmarinada ay ku guuleysteen. Marka qurba joogtu toddobaadkii koowaad ay ka qayb qaateen, toddobaadkii labaad ay ka qayb qaateen, toddobaadkii saddexaadna way ka qayb qaateen barnaamijka. Laakiinse toddobaadka afraad ee ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaanka, haddii ee beedmo, waynu ku cudur daaranaynaa daawadayaasheena jooga qurbaha, Yurub, Maraykan, meel walba oo qurbaha aynu niraahne, In aynu toddobaadkaas qaadan doonin taleefanada ka yimaada wadamada dalka dibadiisa, aynu siin doono fursadda si guud toddobaadkaas oo dhan haddii ay beedmo Geeska Afrika daawadayaasheena ku sugan gudihii dalka si ay ugu guulaystaan abaalmarinada ugu dambeeya barnaamijkeena. Run ahaantiina aynu la soo socodsiin doona ay ka mid yihiin taleefano qaasa oo barnaamijka intiisa dambe aynu jecelnahay inaynu bixino oo aynu ugu talagalnay daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika. Waayahay, aad si aad u mahadsan yihiin daawadayaasheena kala gedisan. Cabdulaahi Cismaan Cumar ayuu ahaa daawadihii ugu dambeeyay su-aashiisii aynu weydiinana xareer maray. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aadan Macalin, Denmark.
Waa Aadan Macalin oo jooga wadanka Denmark. Aadan, sidee lagu yahay Denmark?
Alxamdulilah, 100% aada loo fiicay, alxamdulilah.
Ma markii kuugu horreysa aad nagala qayb qaadatay barnaamijka, Aadan?
Haa, si fiican.
Waayahay, waad la socotay toddobaadyadii taga barnaamijka?
Si fiican.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhima laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay waa xagga siyaasadda Soomaaliya aan jecelnahay inaan wax kaa weydiino. Waxaa sheegtaa bishii lagu dhawaaqay midowgii maxaakiimta Islaamiga ee ka taliyey in badan oo ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya iyo weliba caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba bishii lagu dhawaaqay midowga maxaakiimta Islaamigu ma waxay ahayd bishii January, ma waxay ahayd bishii June, ma waxay ahayd bishii July, mise waxay ahayd bishii March?
Waxay ahayd bishii Juun.
Waa Aadan Macalin oo jooga wadanka Denmark. Inkastoo su-aashaas ay ahayd mid ka faa'iidaysi ah, waa uu saxay, wax dhibcaasa ku heli maayay. Daawadayaasheena qalinka waraaqusku agalin. Waa Aadan siduu sheegay midowgii maxaakiimta Islaamiga ee ka taliyay in badan oo ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya iyo weliba caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Bishii lagu dhawaaqay midowgaas ee maxaakiimta Islaamiga waxay ahayd bishii lixaad ee Juun 6deedii. Marka daawadayaasha qalinka waraaqu isku agalin inaan jecelnahay inay qortaan, waxay ahayd bishii lixaad ee Juun 6deedii sanadkii 2006dii. Taariikh ahaan marka waxay noqonaysaa 060606. Waa maalintii lagu dhawaaqay midowgii maxaakimta Islaamiga, waa 6da bishii lixaad ee sanadkii 2006da. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agaaleen. Waayahay, Aadan Macalin oo jooga Denmark su-aashaas waa uu ku jawaabay. Sida aynu hore u sheegnana ahayd mid ka faa'iidaysi maadaama uusan wax dhibcaa ku helinin. Aan dib ugu laabto Aadan, su-aasha xaqa u lahayd sida tooskaanu ku weydiin lahayn aynu ku weydiinayna oo aan filaya diyaar ina u tahay. Waayahay, waxaa sheegtaa jiha ahaan waddanka Finland wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub sidaad og tahay. Waxa aadna sheegtaa Finland jiha ahaan, maadaama qaaradda Yurub joogtid, xaggee ayuu kaga yaallaa qaaradda Yurub? Ma wuxuu kaga yaallaa bari, waqooyi, dhinace ayuu kaga yaallaa, koonfur, dhexbartamaha? Dhinac ahaan jihada uu kaga yaallo qaaradda Yurub.
Miyuu celin kartaa mar?
Waddanka Finland wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaalla qaaradda Yurub, waan filayaa taas inaan isku raacsanna.
Si fiican.
Waayahay, jiha ahaan markay timaado, ma bari buu kaga yaalla, ma waqooyi, ma koonfur, ma galbeed, ma dhex bartamaha? Dhinace ayuu qaaradda Yurub kaga yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa dhinaca koonfur.
Waa Aadan Macalin oo jooga Denmark. Dadaal wanaagsan, Aadan. Waan ka xumahay maadan sixin su-aasheenu ku weydiinay. Uu ka mid yahay daawadayaasha markii ugu horreysa sheegay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Run ahaantii inuu soo dhaweynayno, aynu rajaynayna haddii ay badno barnaamijyada soo socday kale inuu nagala qayb qaato. Aadan Macalin wuu mahadsan yahay. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cumar Maxamed Diirshe.
Waa Cumar
Maxamed Diirshe.
Oo jooga
Ingiriiska.
Waayahay, waddankan Ingiriiska ayaa tiri. Waaya Cumar oo soo dhawow. Waan filayaa sidoo kale inay tahay markii kuugu horreysay ee aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, waa sax, markii ugu horreysay weeye.
Waxaad joogtaa, aan filayaa haddaanan qaldaneen, ma London baad joogtaa, ma Manchester, magaalada ka joogta Ingiriiska?
London, London.
London ayaad joogtaa. Waayahay, soo dhawow. Waqtiga Africa maan la gaarin annaga guud ahaan Geeska Afrika aynu badanaa markay qadka soo galaan inuu nirana afur wanaagsan. Barnaamijka keliya ma aha inay markii kuugu horreysa tahay, laakiin hore muu daawatay?
Si wanaagsan.
Waayahay, daawadayaasha qaarkood oo qurba joogta fariimo kala gedisan bay noo soo diraan. Fikirka ah toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena inaynu guud ahaan fursad u siinayno daawadayaasheena jooga Geeska Afrika, ma isleedahay waa fikir saxa? Ma waxaa isleedahay dib ha loo eego si aynu fursad u siino daawadayaasha alaaba?
Waa barnaamijkaas, waa barnaamij saxa.
Marka waxaa leedahay daawadayaasha Geeska Afrika fursad ha la siiyo, khaasatan toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Cumar oo jooga qurba joogta, run ahaantii fikirka inagu raacsan aad buu umahadsan yahay. Cumar, xaggii su-aalaha ayaanu jecel laban markaan inuu laabano. Qaaradda tan Yurub ayaad joogtaa. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhima laha waa nala joogi kartaa, haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka Finland oo ka mid ah wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub, jiha ahaan dhinace ayuu kaga yaallaa Yurub? Ma wuxuu ku yaallaa bari, ma waqooyi, ma koonfur, ma galbeed, ma dhexbartamaha? Dhinace ayuu qaaradda Yurub uu kaga yaallaa waddanka Finland, Cumar?
Haa.
Waan filaya inaa fahamta su-aasha.
Kusoo celi, kusoo celi.
Waayahay, waddanka Finland wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub. Sidaa daraaddeed jiha ahaan ma bari buu ku yaallaa, ma waqooyi, ma koonfur, ma galbeed, ma dhex bartamaha? Xaggee ayuu kaga yaallaa qaaradda Yurub?
Galbeedka, galbeedka.
Waayahay, qadkii inoogu jir Cumar oo maadaama ahayd su-aasha mid ka faa'iidaysiya, dadaal wanaagsan maadan sixin, waan ka xumahay. Daawadihii kaa horreeyo joogay Denmarkna wuxuu yidhi dhanka koonfur, adiguna waxaad leedahay galbeed, laakiin jawaabta saxda daawadayaasha qalinkii waraaquu isku egyaaliin waddanka Finland oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda san Yurub, wuxuu ku yaalaa dhanka waqooyi ee qaaradda san Yurub. Waan filay daawadayaashu inay qorteen. Aan dib ugu laabto Cumar oo jooga magaalada London ee waddankan UK. Cumarow, su-aashaad adigu xaqa u lahayd sida tooskaanu ku weydiinayna ayaanu jecelnaha markaana inaynu u gudubno. Haddii aa qaladidna ay tahay inaanu kaa gudubno, haddii aa saxdidna ay tahay inaad dhibco aa ku heli doontid. Daawade Sahra Maxamed Cali oo kaa horreysay oo reer Londona ayaa ilaa iminka intaynu ognaa reer London dhibco u qaaday. Marka ma is leedahay adiguna dhibco u qaadi doontaa reer London, Cumar?
Haa.
Magaalada ta London Saare oo kula degan ayaa dhibco u qaaday, ma is leedahay adiguna caawa dhibco u qaadaysaa?
Saasaan rajo weyn ka qabaa.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca magaalada ay ku taallo xarunta ugu weyn ee Qaramada Midoobay. Magaca magaalada ay ku taallo xarunta ugu weyn ee Qaramada Midoobay.
New York, New York.
Waayahay, Cumar oo jooga magaalada ta London su-aashiisa ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bangiga shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaan u fuudaysay u taalla $50 oo ah su-aashiiba, su-aal weliba waa $50. Cumar, waa ku hambalyanaynaa, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waad saxday. Waxaynu jecelnaa bal markaana su-aalihii kale inaynu wax kaa weydiino. Aan filaya diyaar ina u tahay.
Diyaar, diyaar.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay warshadda sokorta ee ku taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sheegtaa sanadkii la aasaasay warshadda sokorta ee ku taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
45, 1945-tii.
Waa Cumar Maxamed Diirshe oo jooga magaalada London. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay wuu saxay, ayna tahay markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaadanaya siduu sheegay. Su-aashii labaad aynu weydiinay waynu ka xunnahay, ma uusan sixin. Cumar, waad mahadsan tahay, waynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad inagala qayb qaadatid. Waayahay, waynu kaga mahad celinayna Cumar, run ahaantiina muujinayay dadaal dheer, balse su-aashiisii labaad xareer maray. Waayahay, qadadkoo badan iyo qadka xiga nasiibka, inkastoo daawadayaasha aalaba xasuusinayno in badan oo naga codsadaan fariimaheena yaa la iloobin Facebook iyo Twitterka iyo emailka qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin aalaba inoogu soo diray, iyadoo aan ognahay qadadku run ahaantii inay badan yihiin, muddada aynu haysanana ay tahay hal saac oo keliya. Sidaa daraaddeed ama waqtigeenu haysana iraade hal saac ay tahay, daawadayaasheenu ka codsanayna haddii qadadku ay kaa buuxsamaan sida dhacda, fikradaha, fariimaha iyo aragtiyadiinaba fadlan inoogu soo dira qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa xagga Twitterka ama emailka ama Facebooka, hadba dhinacii kuu fudud. Waayahay, qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena jecel lahaa bal markaana inaanu gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Mukhtaar Ibraahim ka soo wacay Muqdisho.
Waa Mukhtaar Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho. Mukhtaar, afur wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladi dhib malaha maadaamay tahay ka faa'iidaysi, haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Mukhtaar, su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa sanadkii ama goortii la aasaasay warshadda sokorta ee ku taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waxaa sheegaysaa sanadkii la aasaasay warshaddii sokorta.
1974.
Waa Mukhtaar Ibraahim, qadkii noogu jir. Su-aashaanu ku weydiina maadan sixin, waa ka xumahay, inkastoo ay ka faa'iidaysi ahayd, laakiin qadkii noogu jir. Daawadaasheena qalinkii waraaquu isku agaalin in badan oo kamidana ay aala inaga codsadaan inaynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha. Ayaanu jecelnahay inaynu u dulmarno sanadkii la aasaasay warshadda sokorta ee ku taallay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 1962-dii. Sanadkaasi wuxuu ahaa 1962-dii oo ah waqtigii la aasaasay warshadda sokorta ee ku taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadaheena inaga soo magaalada Jowharna caawa uu sheegay Axmed Xaaji Cabdiqaadir, waa sidoo hadalku u dhigayay, in ay caawa bandow tahay xagga amniga. Aynu u rajaynayno in ay xaaladoodu ay fiicnaato haddii ay beedmo. Waaya, aan dib ugu laabto Mukhtaar Ibraahim oo jooga Muqdisho. Mukhtaar, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, waan kula joogaa.
Waaya, xagga su-aalaha kale ayaanu jecelnaha bal markaana inaanu gudubno. Aan filaya inaad diyaar u tahay. Ciyaarihii koobka kubadda cagta ee dunida shalay waa lasoo gabagabeeyey, sidaad og tahay. Waxaa qaaday ama aad maqashayba wadanka Jarmalka uu ku guulaystay. Marka taasi waa ciyaarihii kubadda cagta ee dunida. Waxaan jeclaha marka inaan si fiican u fahamtid waxaan ku weydiinaya maaha kubadda cagta, waa ciyaaraha Olombikada ayaan jeclaha wax inaan kaa weydiiyo. Ciyaarihii Olombikada adduunka ee tagay waxaa lagu qabta magaalada London. Su-aalo badan oo la xiriirana toddobaadkii hore aynu kusoo qaadanay, laakiin su-aasheedu iminka waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca dalka martigelin doona ciyaaraha Olombikada adduunka ee dhici doona sanadka 2016-ka. Waa dalkee? Ha, Mukhtaar.
South Africa.
South Africa miyaa tiri?
Waayahay, Mukhtaar Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan run ahaantii, afur wanaagsan aynu leenahay. Su-aashaanu weydiinay muusan sixin, waan ka xumahay, inkastoo uu dadaalay, aad buuse u mahadsan yahay inuu barnaamijka nagala qayb qaatay. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadadka ku jiray. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnahay inaynu halkaas uga gudubno, aynu u gudubnana. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacii waa Cabdirasaaq Qaasim Sheekh Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa Cabdirasaaq Xaaji oo jooga magaalada Muqdisho ayaa tiraan filaya.
Cabdirasaaq Qaasim Qaasim.
Waa Cabdirasaaq Qaasim, waayahay.
Oo jooga Muqdisho.
Waan fahmay si fiican, waan kaaga mahad celinaya run ahaantii inaad joogtay meelaan buuq lahayn, TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa inaad ka fogaato. Cabdirasaaq, inta waan kaaga mahad celinayaa. Afur wanaagsan. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aa qaladi dhib ma laha, waa nala joogi kartaa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka martigelin doona ciyaaraha Olombikada adduunka ee sanadka 2016-ka ayaan jeclahay inaad noo sheegto. Marka ciyaaraha kubadda cagta ma aha, waa ciyaaraha Olombikada oo ay inooga qayb qaateen kuwii tagay Maxamed iyo Zamzam oo magaalada tan London lagu qabtay. Kuwa soo socda wadankee ayaa martigelin doona? Marka su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca martigelin doona ciyaaraha Olombikada dunida ama adduunka ee sanadka 2016-ka.
Haddaa isku dayo su-aashaas, waxay la tahay wadanka Uruguay.
Waayo Cabdirasaaq, qadkii ugu jir, waa dadaashay maadaama su-aashaasi aad mid ka faa'iidaysay, maadan sixin, laakiin daawadaasheena qalinkii waraaqu isku hagaalinayanu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno waddanka martigelin doona ciyaaraha Olombikada adduunka oo sanadkii 2012-ka lagu qabtay magaalada London, ay Soomaaliya ka mid ahayd dadka wadamadii ka qayb qaatay, weliba ay nooga qayb qaateen Maxamed iyo Zamzam ay dadaaleen sanadka 2012-ka ahayd. Laakiin 2016-ka waddanka martigelin doona aban qaban doona waa waddanka Brazil. Daawadaasha qalinkii waraaqiisku hagaalin. Marka ciyaarihii adduunkana Brazil baa martigelisay sanadkan. Kuwa Olombikada dunida ama adduunka ee sanadka 2016-ka imaan doonana haddii ay beedmo ama la qaban doono, waxaa iyagana martigelin doona wadanka Brazil. Cabdirasaaq ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdirasaaq, waa nala joogtaa?
Waa kula jooga, kula jooga.
Waayahay, waa xaggii dalka. Waxaa sheegtaa magaca degmada Hobyo, gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Daawadahaas qadku wuu ka go'ay sidana loo sheegaya xagga stuudiyaha koowaad. Taa macnaheedu ay tahay daawadaha soo socda haddii ay beedmo su-aashan waxay ahaan doontaa midaynu si toos u weydiino, maadaama daawadihii ka horreeyey qadku uu ka go'ay. Aan dib ugu laabano qaar ka tirsan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, ilaa Maraykanka, ilaa Canada, ilaa Australia, ilaa qaaradaha dunida, oo fariimo, fikrado xagga Twitterka, emailka iyo guud ahaanba barnaamijka iyagoo daawanaya inoo soo diraya. Qaar ka mid ayaan soo qabanayaa. Waa bahda barnaamijka ayaynu salaamaynaa bay leeyihiin. Fanax oo isagu ka mid a daawadayaasha barnaamijka iminka sida tooska u daawanaya xagga Twitterka. Maxamuud Maxamed wuxuu leeyahay waynu dadaaleynaa, waad ku mahadsantihiin barnaamijka buu leeyahay. Magaalada Jowhar ayuu joogaa, wuxuu leeyahay waa run, bandow ayaa ka jira magaalada, xaalkeenu waa iska bariga dhex. Waayahay, waanu rajaynaynaa sidaanu sheegnay xaaladiina inuu fiicnaato. Daawadayaasha ayaa run ahaantii badan xagga Twitterka ayaynu soo qabanaynaa. Xilwa Maxamed waxay leedahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waxayna joogtaa wadanka Sweden. Dhankii Africa ayaa loo daayay toddobaadka ugu dambeeya, aad baana ugu faraxsanahay barnaamijka bay leedahay in fikirkaas la keeno. Waa Xamdi Maxamed oo joogta wadanka Sweden. Maasha Allah, waa barnaamij fiican waa uu leeyahay Muumin Cumar Maxamed daawadaheena, inkastuusan sheegin meesha uu joogo. Bahda barnaamijka run ahaantii daawadayaasha meelo kala gedisan fariimahooda ay noo soo qorayaan, in badan oo qurba joogtana ay inagu raacsan yihiin fariimaha aynu arkan aragno in ay taageersan yihiin toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka inuu ahaado mid guud ahaanba loo daayo inay ka qayb qaataan daawadayaasheena jooga Geeska Afrika. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Rijaal Cali Xaashi oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa Ridwaan Cali Xaashi ayaa tidhi?
Rijaal, Rijaal.
Rijaal.
Ha.
Waa yahay, Rijaal oo jooga magaalada Muqdisho. Rijaal Cali Xaashi, sidaan u fahmay magaciisa inuu yahay, oo jooga magaalada Muqdisho. Rijaal, soo dhawow.
Waa dhow walaal, aad aa umahadsan Maxamed.
Waayahay, waan kuugu hambalyanaynaa inaad run ahaantii aan iraahday waa kaaga mahad celinaya inaad ka fogaato TV-ga internetka aad barnaamij ka daawanaysay si aynu u maqalno codkaagoo faseexa. Su-aasha mid toos ah, daawadihii ka horreeyey qadka ayaa ka go'ayna muusa maqlin. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa gobolka ay hoos timaado degmada Hobyo. Gobolkaasi waa gobolkee?
Igu cel Maxamed, waa mahadsan abow.
Waayahay, degmada Hobyo waxay ka mid tahay degmooyinka dhulkii hooyo. Haddaba degmadaasi waa degmada Hobyo, gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Abu Maxamed, codkan aad igu go'aya, xoogaa telefoonka iga jarmaayo.
Waayahay, waxaa laga yaabaa meeshaad joogtid cillad xagga hawada inay tahay. Daawadayaashii kaa horreeyey ee Geeska Afrika weliba jooga waynu ismaqleenay. Waan filayaa mar kalean kuugu celinaa inaana maqashid. Rijaal, degmada Hobyo waxay ka mid tahay degmooyinka dalkii.
Hay
Sidaa daraaddeed degmadaasi gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada Soomaaliya?
Maxamed, degmada Hobyo xoos maadaa gobolka Mudug, Gaalka, gobolka Mudug.
Waayahay, Rijaal oo jooga magaalada Muqdisho, run ahaantii aad buu mahadsan yahay. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay, waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay u taalla $50. Aynu ka codsanayno Rijaal inuu ka fogaado haddiiba ay jirto meel uusan inaga maqlaynin, inuu u baacdo dhinaca isleeyahay qadku wuu ku fiican yahay, si aynu codkiisa aynu u maqalno, isna uu inoo maqlo, inkastoo aynu maqlayno. Waayaan dib ugu laabto Rijaal, weli waa nala joogtaa?
Haa walaal Maxamed, waan kula joogaa.
Waayahay, waxaa sheegtaa magacyada laba wadan oo si guud labadooduba ugu wada guulaystay afar koob oo koobka kubadda cagta dunida ah. Magacyada labadaasi wadan waa wadamadee?
Oo min afar koob kala haysta miya?
Afar koob oo koobka kubadda cagta dunida ah ayay ku wada guulaysteen. Tusaale ahaan, xulka Brazil oo ah xulka ugu tirada badan koobabka kubadda cagta dunida wuxuu ku guulaystay shan, laakiin waxaa jirta laba wadan oo ku xigta oo iyagu ku kala guulaystay, mid walbana uu ku guulaystay afar, kan kalena uu ku guulaystay afar. Marka labadaa wadan ee ku guulaystay afar koob midkiiba koobka kubadda cagta ee dunida waa wadamadee?
Okay Maxamed, wadanka koowaad horta waxaa waaye waa xulka qaranka ee dalka Jarmalka ee hadda ku guuleystay.
Waan gartay si fiican.
Wadanka labaadna waa wadanka Italy.
Waa Rijaal oo jooga magaalada Muqdisho, run ahaantiina dadaalay. Su-aashii ugu horreysay ee aynu weydiinay caawa barnaamijkeenna oo xaqa u lahaa waa uu saxay. Su-aashii labaad ee xagga ciyaaraha oo aynu weydiinay iyadana waa uu saxay. Run ahaantiina u moodid in uu dadaalayo. Rijaal, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa u dadaashay. Daawadaasheena qalinkii waraaquuska galeen jecelnaha aalaaba inaynu uga faa'iideyno. Waa siduu sheegay, waxa ay ku guulaystay wadamada Talyaaniga iyo Jarmalka oo midkiiba uu ku guulaystay afar koob. Ayaan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto Rijaal. Rijaal, waa nala joogtaa?
Si fiican waa kula joogaa Maxamed.
Waayahay, qaaradda Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha dunida markay timaado ballac ahaan ugu waaweyn, laakiinse aan jeclahay dadka ku nool qaaraddaas intee bilyan ayaa ku nool qaaradda Africa? Ma waxaa ku nool 2 bilyan, 1 bilyan, 3 bilyan, 5 bilyan, 6 bilyan, 7 bilyan? Intee bilyan oo qof ayaa ku nool qaaradda Africa, Rijaal?
Waa haddaad isku dayo Maxamed oo su-aashaas waxaan dhihi karaa nasiibkiin tijaabso, qaaradda Africa waxaa ku nool 5 bilyan.
Waa Rijaal uu jooga magaalada Muqdisho, run ahaantii dadaal wanaagsan. Waan ka xumahay, su-aashiinu weydiinay saddexaad muusan saxin. Su-aashiisii labaad wuu saxay, tiisii labaad wuu saxay, balse tii saddexaad wuu hareer maray. Rijaal, waad mahadsan tahay. Waayahay, daawadayaasha run ahaantii qadka ku jira waxaanu jecelnahay daqiiqad inaynu ku yara nasano haddii ay beedmo shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkeena fuudaysay si guud iyo si gaar ahaaneed, balse intaynu usii diyaar garoobayna shirkadda Hormuud Telecom aynu soo qabto hal ilaa laba qof oo ka mid a daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga boggeena xagga Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka fariimaha inoogu soo diray. Run ahaantii inaanu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka alaab akhlaaqdii wanaaguu ku dhahay inagala qayb qaataan. Waayahay, Farxiya waxaan joogaa bay leedahay magaalada Muqdisho, bahda barnaamijkaanu daawanaynaa, waa ay na salaamaysaa, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Farax Soos waxau leeyahay: Ramadaan kariim dhammaan shaqaalaha TV Universal. Magacaygu waa Farax Cali Xasan, waxaan ku noolahay wadankii Uganda, khaasatan magaalada Kampala. Wuxuu leeyahay barnaamij Kulan Wax Kororsi aad ayaan u daawanaynaa anigii familkay dhammaanteen buu leeyahay. Daawadahay Farax Cali Xasan oo jooga magaalada Kampala, haddaadan imika daawanaysa adigii qoyska waynu ku salaamaynaa oo jooga wadankii Uganda. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Cilmi ayuu leeyahay daawadahan, wuxuu jooga wadanka Kenya. Aad baynu ula soconnaa barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha, aad baynu u jecelnahay, waana ku mahadsantihiin. Waayahay Cabdiqaadir, aad baad u mahadsantaha. Dhammaan reer Xaaji Xuseen oo dhan ayaa barnaamijka daawanaysa bay daawadahan leedahay Zam, waa ayna ina salaamaysaa. Zam Xuseen ayaa ugu qoran daawadahan, marka waxay leedahay reer Xaaji Xuseen oo dhan ayaa barnaamijka daawanaya. Waayahay, aad baad u mahadsantahay, waynu salaamaynaa reer Xuseen Xaaji oo dhan. Maxamed Cumar, maasha Allah, asxaabta barnaamijka waynu ina salaamaynaa, aad baynu uga helnay. Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Aadam Cabdi isaga ayaa guud ahaan bahda barnaamijka ayaa la salaamaya. Intaa kadibna intaas ayuu kusoo gabagay. Runaantii qoraalka dadka qaarkoodina ka codsanayna inay kala dhigdhigaan markay qorayaan. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Khaalid Caabi oo jooga degmada Balcad, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka sida tooska ugu xiran. Sahuur Cabdi waynu salaamayna bahda barnaamijka bay leedahay, waxay joogtaa magaalada Garowe, waxaan salaamaya bahda barnaamijka leedahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Ridwaan Axmed Saalex wuxuu joogaa magaalada Nairobi, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaasha kumanaan kun ayaa wax soo qoray. Magacaygu waa Axmed Salaad oo jooga Sacuudiga ayuu leeyahay daawadahan Kulan Wax Kororsi aad ayaan uga helnamay.
Barnaamijku waa mid qaaliya buu leeyahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qalinka iyo buuqa ayaa ishor yaalla buu leeyahay Cabdisalaam Maxamed Xasan. Iyo weliba aan soo qabta magacii waa Farxiya Maxamed Xasan Bella oo joogta Puntland bay leedahay, gaar ahaan gobolka Mudug bay leedahay. Aad bay u mahadsan tahay. Kulan wax kororsi ayaynu daawanaynaa, waadna mahadsantihiin runaantiina u muudid inay daawadayaasha fariimahoodii fikradooda ay soo direen meelo kala gedisan oo caalamka ay joogaan. Aynu ku yaranasanoba markaana shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fuudeysay ee Hormuud Telecom.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso sidaad doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, aad aad u mahadsan daawadayaasheena. In badan oo ka mid a su-aalo badan ay nagu weydiinayaan xagga Facebooka boggeena Kulan iyo Wax Kororsi. Aynu jecelnahay ala inaynu xasuusino barnaamijku in uu yahay mid qadka nasiiba. Qadadka taleefanadu in badan oo kamid a laga yaaba barnaamijyadeena inay soo waceen, in badan oo kamid a inaysan soo wicina laga yaaba oo ay tahay markii ugu horreysay barnaamijkan ay ka qayb qaadanayaan, qadadka taleefanada ay soo galayaan. Laakiin ay naga xasuusin tahay khaasatan daawadayaasheena in badan oo kamid a xagga Facebooka fariimahoodii aragtiyadooda kala gedisan ay ku weedaarsanayaan boggeena Kulan Wax Kororsi aynu arkeyno ayaa ina weydiinaya qadka telefoonka. Aynu codsanayno inaad mar walba ogaatiin, aan iraada aynu xasuusinayno in mar walba aad ogaatiin inuu qadku yahay nasiib. Sidaad daawanaysiin waxaad aragtiin mararka qaarkood daawadayaal toddobaadkii hore nagala qayb qaatay toddobaadkan soo galay. Waxaad aragtiin mararka qaarkood toddobaadkii hore qof ku guulaysta abaalmarin inuu mar kale uu soo galo. Taa macnaheedu ma aha in loo fuudeeyey, taa macnaheedu ma aha inaynu naqaano qofkii. Waa qof caalamku meelo kala gedisan jooga, laakiin nasiib ay tahay oo taleefonka kumanaan kun ay ku jiraan. Ruxaantii qaarkood ay soo galaan saacado ka hor. Waxaa laga yaabaa hadda haddaad adigu soo wacday qofkan inuu 2 saac ka hor ama saacad ka hor uu qadka soo galay, uu sugayey, uu taleefonkii is agdhigay. Marka ay inaga codsi tahay runaantii fikradaha fariimaha qaarkood aynu aqrinayna ay yihiin kuwa leh barnaamijkii ayaa qadadka inoo suurtogeli waayey. Waa nasiib, mar kale aynu xasuusinayno daawadayaasheena. Laakiin dadaala, khaasatan daawadayaasheena jooga Geeska Africa, waxaynu ugu bishaareynayna toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena haddii ee beedma ee Kulan Wax Kororsi qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka inuu yahay guud ahaan mid ay ka qayb qaadan doonaan oo keliya daawadayaasheena ku sugan Geeska Africa. Taa macnaheedu ay tahay qurba joogta haddii ay beedmo toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka ma ay heli doonaan fursad, ayna tahay go-aanka bahda barnaamijka guud ahaan, ayna go-aansadeen bahda barnaamijku in toddobaadka ugu dambeeya fursad la siiyo, amase guud ahaanba fursadda la siiyo daawadayaasheena Geeska Africa. Waxyaabaha la bixin doonaan haddii ay beedmo qaybaha dambe ee barnaamijka iyo barnaamijyadeena kale aad ku ogaa doontiin, laakiin ay ka mid yihiin taleefano qaas aynu ugu talagalnay daawadayaasha haddii ay beedmo aynu jecel nahay inaynu xasuusino. Mar kale, haddii qadku kuu suurtageli waayo waa nasiib, fadlan taas xusuusnow, isku day, isku day, isku day, laga yaabay inuu kuu soo galo. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, Maxamed Xuseen ayaa la yidhaahdaa, Muqdishoan joogaa.
Waa Maxamed Xuseen uu joogaa magaalada Muqdisho. Maxamed, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan sidoo kale.
Wanaagsan oo wacan saxaaf.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Xagga su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu u gudagalno. Run ahaantiina su-aalo ay kala gedisan yihiin daawadayaasha in badan oo kamidana ay sida xagga ay fariimaha ay inoogu soo dirayaan, laakiin aan jeclahay Maxamed inaan wax kaa weydiiyo. Qadka telefoonka markaad soo galaysay marar badan ma ku daashayba? Markii kuugu horreysayba qaab sidee ah ayaa usoo gashay? In badan oo daawadayaasha kamid waxayna weydiinayaan qadadka dadka qaarkood ayay u fududahay. Marka adigu ahaan nooga waran waayo aragnimada aad run ahaantii ka qaadatay qadka inaad soo gashid.
Niyahow, aniga dhowr habeen ayaa soo wacay oo aan ku rafaaday oo ii soo geli waayey. Caawaan kula hadlaayay markuu barnaamijka bilaabanaya wicitaan ku bilaabay, laakiin nasiib wanaaga hadduu ii soo galay. Habeenadii ka horreeyna sidoo kale waa soo wici jira.
Taa macnaheedu marka waxay tahay daawadayaasha qaarkoodna in badan oo fariimaha inoo soo direen oo aqrinaynay ay tahay in nasiib, sidaad sheegtay habeene badan ayaad ku rafaaday ama dhibaato usoo martay qadkii inaad soo gashay Maxamed, laakiin caaway nabad Ilaahay kuu fudeeyey, qadkii uu kuu fudaaday, aadna sidaas kusoo gashay.
Si fiican, sidaas waa nasiib kulli. Waxaa waaye qof waxaa arkaysaa si fudud usoo galay, waxaa arkaysaa qofna ku rafaado, laakiin muddo dambe uu helo, waa iska nasiib.
Waayahay, Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qadka in badan oo ka mid ah fariimaha inoo soo diraya aynu run ahaantii jecelnahay inay xasuusnaadaan mar walba inay tahay nasiib, aysan ahayn qof iyo laba qof oo la garanayo, laakiin uu barnaamijku yahay mid kumanaan kun oo qof ay ka qayb qaadanayaan. Nasiibkaagu wuxuu ku siiyo oo keliya iyo qadka aad soo gashid ayaanu jecelnahay inaynu kusoo dhaweyno haddii beedmo. Waayahay, qadka Maxamed Xuseen ayaan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Maxamed, soo dhawow. Xagga su-aalaha ayaanu jecelnaha bal markaana inaanu laabano, aan filaya caawa diyaar ina u tahay.
Aad aan ugu dhawaahay, waan isku dayi doonaa hadii Ilaahay idmo inaan ka jawaabo.
Waayahay, ciyaaraha koobka kubadda cagta dunida ay shalay kusoo gabagaboobay wadanka Brazil oo martigelinaya aan jecelnahay inaan wax kaa weydiina, maadaama su-aalaha yihiin aynu dadka weydiino, ama diintii ha ahaato ama taariikhdii dalka ha ahaato ama qariidadihii adduunka iyo wadamadii ha ahaato iyo ciyaarihii xaggii caafimaadka. Xagga ciyaaraha ayaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Koobka kubadda cagta ee shalay soo gabagaboobay ee wadanka Brazil kusoo gabagaboobay ee ay Jarmal ku qaadeen, intee gool ayaa la dhaliyey koobka kubadda cagta ee dunida ee sanadkan 2014-ka?
Guud ahaan goolasha dhashaa mise xalay goolka?
Guud ahaan tartanka intuu socday.
Niyo waxaa la dhashay saan isleeyahay 168 gool.
Waa Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho, run ahaantii dadaalay, laakiin su-aashiina wuu soo dhaweeyey, muusan sixin. Waan ka xumahay Maxamed, waynu ku salaamaynaa, afur wanaagsan. Sidaa sheegtayna waqti badan aad gelisay sidii barnaamijka aad ugala qayb qaadan lahayd, laakiin nasiibku uu ku siiyey. Daawadayaasha qadadka ka buuxa ee nasiibku uu siinina aynu ka codsanayno inay sidaas mar walba xasuusnaadaan oo iyaguna ay isku dayaan. Maxamed Xuseen wuu mahadsan yahay, afur wanaagsan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Wala waxaan joogaa Muqdisho, magacayga Xuseen Cabdi Baali.
Waa Xuseen Cabdi ayaa tiri?
Ha, Baali, Xuseen Cabdi Baali.
Waayahay, oo jooga magaalada Muqdisho. Xuseen, afur wanaagsan. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhima laha waa nala joogi kartaa, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa ciyaarihii koobka kubadda cagta ee dunida ee kusoo gabagaboobay shalay wadanka Brazil, guud ahaan tartanka intii loo guda jiray meeqa gool ayaa la dhaliyey? Ha, Xuseen.
Haabu, waa 79 gool.
79 gool. Waayahay Xuseen, qadkiina ugu jir. Su-aasheena ku weydiina maadan sixin, inkastoo ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Run ahaantiina Xuseen uu yahay waqtiga uu iga dhacaya daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aan daawadayaasha uga faa'iideyno ciyaarihii koobka kubadda cagta dunida sanadkan 2014-kii martigeliyay wadanka Brazil. Waxaa la dhaliyay guud ahaan goolasha tartanka intii lagu guda jiray 171 gool. Waa 171 gool ayaa la dhaliyey ciyaarihii koobka kubadda cagta ee sanadkan 2014-ka. Aan dib ugu laabto Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Xuseen, waa nala joogtaa?
Ha, si wacan walaal.
Waayo, xagga su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaan inaynu wax kaa weydiina ee caalamka intiisa kale. Run ahaantiina ay fariimaha iyo fikraduhu ay kala gedisan yihiin. Waxa aad sheegtaa magaca lacagta laga isticmaalo dalka Japan. Waxaa sheegtaa magaca lacagta laga isticmaalo dalka Japan. Ma waxaa laga isticmaalaa dollar? Ma waxaa laga isticmaalaa yen? Ma waxaa laga isticmaalaa dirham? Ma waxaa laga isticmaalaa shilling? Ma waxaa laga isticmaalaa pound ama geni ama guinea, qof walba siduu yaqaano.
Waxaa laga isticmaalaa pound.
Waa Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho, run ahaantii dadaalay. Aynu ka xunnahay su-aashiisii koowaad oo xaqa u lahaa aynu weydiinay waa hareer maray, ahna sidoo kale daawadaha qadkeena caawa ugu dambeeya. Xuseen, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha qalinkii waraaqusku agaaliin aynu jecelnahay laba su-aalood oo aynu jecelnahay inaynu uga faaidano. Mid waa midii hore, daawadihii hore ee qaaradda Afrika aynu sheeg, waxaynu niri waxaa sheegtaa tir ahaan inta bilyan ee ku nool qaaradda Afrika. Daawadahaas uu hareer maray. Daawadayaasha qalinkii waraaqusku agaaliin aynu jecelnahay in aynu uga faaidayno qaaradda Afrika waxaa ku nool 1.1 bilyan. Marka waa 1 bilyan iyo googo dad ah, waana sanadkii 2013-ka qiyaastaankii ugu dambeeyay la sameeyey. Taa macnaheedu ay tahay 15% inay ku nool yihiin dadka dunida ku nool qaaradda Afrika. Haddaan mar kale jawaabta ugu celino daawadayaasheena in badan oo ka mid a ay naga codsadaan, tiri ahaan inta bilyan ee ku nool qaaradda Afrika waa 1 bilyan iyo googo dad gaaraya. Taa macnaheedu ay tahay 15% dadka ku nool dunida waxa ay ku nool yihiin qaaradda Afrika. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena iyo weliba su-aashii kale ugu dambeysay ee ahayd waxaad sheegtaa magaca lacagta laga isticmaalo dalka Japan. Daawadaheena ugu dambeeyay wuxuu yidhi pound, daawada Xuseen, laakiin jawaabta saxda waa yen. Lacagta laga isticmaalo wadanka Japan waa yen magaceedu. Xuseen Cabdi ayaa ah daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka caawa. Aynu kaga mahad celinayna daawadayaasheena caalamka meelo kala dirsan jooga, in badan oo kamid ah runaantii ay dadaaleen, fariimaha iyo fikradaha inoo soo direen aynu leenahay alab way ku mahadsan yihiin. Aynu kaga mahad celinayna abaalmarinada kuwa ku guulaystay, kuwa aan ku guulaysan iyo weliba kuwa ay gaari doonta intaba aynu leenahay dadaal wanaagsan.
Aynu xusno inta barnaamijka caawa hirgelisa alana gacan weyna naga siiso waa soo saaraha guud ee barnaamijkeena Nimca Axmed Xuseen. Waxaa sidoo kale gacan ka qaadata Naciima Ciise Faracade stuudiyahena magaalada Muqdisho, iyo weliba Salmaan Jamaal Siciid waa xagga madaxa barnaamijyada magaalada Muqdisho, iyo weliba guud ahaan stuudiyahena magaalada Muqdisho Cabdulaahi Xirsi, Xamduuni Abubakar Al Mubaarak iyo xagga su-aalaha alaba gacan weyn ka geystay, iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga madaxa barnaamijyada wararka TV-ga Universal. Hormuud Telecom ayaa meesha ka maqlan barnaamijkan fududeysa. Xagga farsamada waxaa si guud iyo si gaar ahaaneed caawa u fadhiya waa Cabdiqani Ba. Waxaa meesha ka maqlan Cali Naaji iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Cabdalla ayaa sidoo kale stuudiyaha isaguna caawa nagu soo biiray. Guud ahaan muddo farsamo yaqaanadu inaysan u kala harin. Xagga xiriirinta waxaa inay fadhiya barnaamijkan Maxamed Saciid Saxaaf. Waan leenahay guud ahaan bahda barnaamijka meel walbaad caalamka ka joogtiin, intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.